Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda HBA oo maalmihii u dambeysay kormeer howleed ku marayay deegaano hoos yimaada degmooyinka Baki iyo Lughaya ayaa xadhigga ka jaray isbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka, qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Lughaya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Xaamud oo ka socday hay-adda HBA, waxaana uu yidhi:
Kolley waxa weeye xaflad kooban oo aan isugu nimi inaynu isbitaalka dardargelinta isbitaalka Lughaya iyo furitaankiisii, isagoo shaqaaluhu naga soo horreeyeyba, inaynu waxa weeye maanta ayaan isugu nimi furitaankiisii. Waxa weye isbitaalkan lagu taamayey inuu shaqeeyo muddo dheer. Runtii kolley sababo fara badan awgood 10-kaa sanaba dhismuhu waa dhisnaa ama qalab baa yaalay, hase yeeshee laakiin way suuro gelin in halkan in shaqaale caafimaadana yimaado, shaqana ka howlgasho ama ka hirgasho. Markii kolley aan aragnay baahida caafimaad ee loo qabo hooyada xaggaa laga qaadaya ee Jabuuti la geynayo ama Hargeysa ama Boorama, iyo inta kilomitir ay u jirto meelahaasi aan sheegaya isbitaaladoodu, xeebaha dhulka ku yaalla iyo deegaanka xagga ku xeersanba, iyadoo la og yahay in dhibaatada caafimaad ee ay ku hayo, tusaale ahaan bahalka yar masaska iyo bahalkan abeesada la yidhaahdo oo dadka ku laysa halkan, iyadoo la og yahay in ilmo yaroo nafaqadarro halisa ku jira aan la geyn karayn Boorama isagoo saacadaha intaa leeg aan sugi karayn qofkii ama aan ambalaasba haysan, iyadoo baahida gaadiidka loo qaba wax qaadaya ay fara badan tahay oon tuulo kasta ay gaadhi deg deg wax ku qaada oo meeshii la rabaa geyn kara ayna jirin, 100% waxa lagama maarmaan ah in Lughaya yeelato hosbital baa lagama maarmaan ah.
Iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Farxaan Cabdisamed, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxayna tilmaameen.
Insha Allahu tacaala, annaga qaybta madaxa asaasiga oo ahay ee muxuu ahaa MCH-yada ama maaragtay xarumahan hooyooyinka iyo dhallaanku, dee culays badan baana haysto. Hooyo dhibaataysan marka la idhaahdo afar MCH ama afar xanaano marka ay ama afar health center markay soo hadlaan ee idhaahdaan hooyo.
Waxaan ognahay wakhti wakhtiyada ka mid ah in uuna jirin goob dad lagu daryeelo, hadday tahay xanaano iyo hadday tahay wax ka hooseeyaba. Laakiin maanta degmadii Lughaya waxaa farxad u ah in kasoko xanaanooyinkii hooyada iyo dhallaanka loogu shaqaynayay inaynu u taagannahay in maanta la yagleelo ama la furo hosbitaalkii. Qurbajoogga reer Lughayaad ee ka qayb qaatay ee iyagu hindisaha la yimiday inay dadkoogii wax ku soo celiyaan. Naf baxaysa lama celin karo, wakhtigeega lama celinayo, laakiin dhib soo gaadhaysa wixii lagu tabi lahaa ama lagaga kaafiyi lahaa la waayey, iyadoon dhinacna waxba laga hagranayn. Alxamdulilah, maanta waxaa halkan loogu talagalay in dhakhtarkii shalay loo qaadayey hooyooyinka Lughaya in halkan uu joogo, halkan uu wax kaga qabto yar iyo weynba, carruur, hooyo iyo dhallaan intiisa kaleba, wixii caafimaad daraaba.
Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Nuur, waxaana uu yidhi:
Cisbitaalkan maanta aan dhex joogno wuxuu soo socday marxaladiisu muddo 10 sanno ah iyuu soo jiitamayay. 7 sanno isagoo taagan waxaa dhacday duufaantii, wixii aan dhisnay way burburisay. Annagoo aada u niyad jabnoole, war dadkii intaas 7 sanno la daba taagnaa maanta halkee laga heli doonaa? Ilaahay wuxuu keenay mashruucii dib loogu dayactirayay dhibaatada duufaantu keentay. Mashruucii ugu faa'iido badnaa baa horta dalka soo maray.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay hay-adda HBA iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Lughaya, iyagoona sheegay in ay baahi weyn u qabeen.
Aniga maanta aad iyo aad baan qiiro u qabaa. Waxaanan qiiradaas gelinayana waxaa weeye hooyooyinkii halkaa intaan ambalaas ka ranaa Ashacado ku dhimanayo, Ceel Helena ku dhimanayo, Booramana ku dhimanayo. Horta wadku wuu jiraa oo qofna saacaddiisa kama aakhiro ee Lughayaha ku dhintaan. Saanta uur kale halkaa laga qaaday gaariga kusoo dhidhimanaysay, Lughayaha ku dhimato, wadku ha ku hesho.
Walaalayaal, Kolley dayax baa inoo soo baxay maanta. Maalin waxay inoo tahay cad bay inoo tahay reer Lughayaad haddaan nahay. Mugdi baan ka soo baxnay haddaan nahay reer Lughayaad.
Intaa kadib, kolley waa maalin weyn maanta oo qalabkii haddii madaxiisii la keenay lana filaayo in dadka lagu daweyn doono la filaayo, oo dadkii dumarkii la qaadayay dhalayay iyo dadkii tabaalaysnaa ee gawaaridu ay u guraysay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama, kol haddaynan maanta halkan dhaafayin oo la keenay, waa maalin weyn horta maanta.
Wuxuu yidhi ninkii taageeraday laba gacmood taan ku yeeshaan, hadday midigtu keli taagan tahay taan ma goysay. Kelmadda maanta lagu farxay ee reer lagu hayaa waa ku faraxnay la wada yidhi, waa run, waa wax lagu farxo.
Saaha warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.